Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aada u salaamayaa dhallinyaradii soo qabanqaabsay xafladdan laanta Germany ee Kulmiye ee lagu caleema saarayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Germany, Aadan Cabdi Ileeye, guddoomiye ku-xigeenka Sharmaarke Cabdi Cagcago. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xogayaha Kaahin Maxamed Saylici. Waxaan kaloo isaguna ka maqnayn xildhibaanka soo digarogtay ee ka soo digarogtay xisbiga UCID, Colaad Axmed, isagana waan soo dhoweynaya. Marka hore aad baa u salaamantihin dhammaan. Waxaan idiin sheegayaa canaantii iyo sheekada hadalka intiisii muxda lahayd waxa dhammeeyey Oday Xiiray. Anigu in yar baan ku darsanayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan dhallinyaradiina halkan fadhida, Kulmiyahanimadu ma aha wax dee waa wax weligeed soo jirtay. Waa niyadda qofku inuu niyadda ka taageero xisbiguu jecel yahay, fishankiisa, waxqabadkiisa, ee ma aha reerreer iyo gobol gobol iyo wax noocaasa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa marka xisbi la doonayo in la soo saaro, berigii hore waxaa la odhan jiray marka la dagaalamayo dumarka inoo soo kaxaya, sababtoo marka dumarku la socdaan raggaa fulaygu xataa ma soo noqon jirin, ama way dhammaan jireen ama way guulaysan jireen. Iminka rasaastii ma jirto, xabadi ma jirto, laakiin xisbiyada waxa soo saara dumarka, hadday gubaabo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday abaabul tahay, waa lambar one. Waxaan idinkula dardaarmayaa intiinan iminka dee la doortay ee caawa walqashiinnii aanu ka qayb gelayno inaad xisbiga ka howlgashaan dhinaca dumarka. Iminka waan arkaayo dee guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xogeyntiiba idinkaa qaatay, laakiin bal inta hadhay markaa dhisaysaan waxaan idinkula dardaarmaya, war dumarka ka soo buuxiya, dumar ka soo buuxiya oo ka dhiga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa iminka waxaa dhacaysa iyaduna xaflad baa maalin dhow ka dhacaysa Hamburg. Waxaan u malaynaya inay wiigan tahay, iyaduna Kulmiye ah. Kulmiye wuu soconayaa, wuuna dhaqaaqayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo dee abaarta Ilaahay naga soo jebiyo, wuu qabsanayaa waddankayna biixi. Laakiin waxaan idin leeyahay, qofka la doorto ee la doorto ee la guddoomiye laga dhigo ama ku-xigeen laga dhigo, waxaa jirta iminka waxaa ka socota waddankii wax teeta la ydhaaho. Qofku isagoo xisbi ku jirabaa qof la magacaabaya, markaa siduu qofkaa u dhaafi lahaa ee isagu u qaban lahaa ayuu gelayaa. Guddoomiyenimada iyo madaxtinimada Ilaahay baa bixiya, nasiib uunbaa lagu fadhiistaa, nasiib baa lagu helaa. Qof keliya madaxweyne noqonaya, qof keliya guddoomiye noqonaya, qof keliya ku-xigeen noqonaya. Waxaan idin lahaa walaalayaal, qofkaa ha la taageero oo yaan laga daba hadlin oo yaan laga daba buuqin, oo dhammaan aynu gacmaha isqabsanno. Haddii kale sida aynu wax ku soo saari karnaa dee waa sidaasun. Waan badiyey waana biyey, nin hadal badiyey ma dhammayn baa la yidhi. Waan ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya sacab.